Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe leh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Cabdiqaadir. Halkaad igala socotaanna waa Fahan Academy. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa talo aad u muhiim ah. Haddii qof si aadan jeclaysan u hadlo, fikradiisa uu cabiro ama ku aflagaadeeyo, ha ugu jawaabin si xun, aflagaado ama si cara leh. In qof ama qolo loo gafo marnaba ma aha hab wax lagu saxo, keliya xaaladda ayay kasii daraysaa. Qofka muslimka dhabta ahi waa kan ay ummaddu afkiisa iyo adinkiisa ka nabad gasho, kan markuu ceebaha dadka kale arko astura ee aan faafinin. Qofka dadka cafiya waa qof adag oo xooggan. Qofka dadka raaligelin siiya markuu khaldamo waa geesi. Qofka iska hilmaama kuwa u gafa waa qof farxad badan. Sidoo kale iska ilaali inaad dadka xukmiso isla markiiba. Way fududahay inaad qof ku xukunto wixii aad ku aragto, balse ma ogin waxa qalbigiisa ku jira. Laga yaabee inuu halgan adag iyo dagaal kula jiro naftiisa, annaguna aynan ka warqabin. Qof kasta maanta dhib baa haysta. Waxaa la soo gudboonaado duruufo adag oo aad u qalafsan. Qaar badan siday u dhaqmayaan dhabka ma aha. Dhibaatada naftooda ayay maareyn waayeen, sidaa darteed ayay u sameynayaan waxyaabo aysan iyaguba jeclayn. Waxay ku jiraan halgan adag. Waxay jecel yihiin inay joojiyaan waxa ay ku jiraan oo isbeddel sameeyaan. Waxaa ka dhiman go'aan qaadasho adag iyo aqbalkii Alle. Haddaba marnaba ha ku degdegin inaad qof eedeyso haddii uusan samayn waxaad samayso ama uu fikirin sida adigu u fakarto. Waxaa nasiib darro ah maalmahan dambe social mediaha, siba khaasatan YouTube-ka, dadka inay aad u taageeraan dadka xumaanta faafiya ee u gudbiyaan videoska walaalahooda qaladka ka dhacay. Haddii aad doonaysid adduun iyo aakhira Ilaahay ceebtada asturo, astur ceebta walaalka.